Walaka fii naxwi laa xawla walaa quwata fatxu lawali wa fi thaani alfatxu waalnasbu waalrafcu kadamati kasifati fii naxwi laa rajula dhariif warafcuhu fayamtanicu annasbu wain lam tukarar laa aw fusilat asifatu aw kaanat gayra mufradatin imtanaca alfatxu. Laadii tacmalu camala ina ayaan ku jirnay, halkani wuxuu hadlayaa laada tacmalu camala ina ismigeeda haddii uu mufrad yahay, waa hadduusan mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uusan ahayni. Waxaa nidha wixii lagu nasbin jiraa lagu binaynayaa. Waayahay, haddaba ismigeediioo mebni ahoo mufrad ah haddii lagu soo cadfo ismi kaloo mufrad ah, laadiina la soo celiyo ama aan la soo celinin, waa mas'alo. Iyo mas'alo labaad oo ah ismigii laa oo mufrad ah haddii la nactiyeeyo laguna nactiyeeyo ismi mufrad ee aanan la kala faslinin, qaabkee la yeelayaa? Haddii la kala fasliyo ama mufrad uusan ahaynse maxaa lagu samaynaya? Arrimahaasu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu soo hormariyey laada ismigeeda waa mufrad, ismi mufrad ayaa lagu soo cadfay, laadiina waa la soo celiyey. Masaa'isha bannaan nakirada hore waxaa ku bannaan laba icraab: in fatxa lagu bineeyo oo laada tacmalu camala ina laga dhigo, iyo in la rafciyo laada tacmalu camala laysa laga dhigo. Laa xawla walaa quwata, laa xawlun sidaa la yidhaahdo, oo laa xawlada hore laa xawla fatxa ku binee ama rafci laa xawlun. Kaa waa mid labaad. Ee nakirada dambe bal ka warran. Nakirada hore haddaad fatxa ku binayso oo laa xawla aad tiro, nakirada dambe saddexa kugu bannaan: inaad fatxa ku binayso iyadana oo laada dambe tacmalu camala ina aad ka dhigto laa xawla walaa quwata, iyo inaad nasbiso laa xawla walaa quwatan oo laada hore ismigeeda fii maxalli nasbin yaallaad ku cadaftay, maxalkaad kaga cadaftay, iyo inaad rafciso laa xawla walaa quwatun oo laada aad ka dhigto. Waayahay, ismigeeda haddaad rafciso laa xawlun, laada dambe ismigeeda laba wej ayaa kugu bannaan: fatxa ku binee laa xawla ama rafci laa xawlun. Nasbaan bannaanayn, waayo meel lagu cadfaan la haynin, maxal lagu cadfo male. Waayahay, laada haddaan la soo celcelinin oo laa xawla wa quwa la yidhaahdo, laada hore fatxa waxaan ahayn kuma bannaano, laada dambena nasba iyo rafca ku bannaan. Waxaa lamid ah haddii laada ismigeediioo mufradi la nactiyeeyo, mufradna lagu nactiyeeyo, aanan la kala faslinin, saddexdii wej ayaa nactiga ku bannaan, oo laa xawla dhariifa dhariifan dhariifun ayaa bannaan. Haddii la kala fasliyo ama uusan mufrad ahaynna, fatxa ku bineen ayaa bannaanayne, labada kalaa bannaan. Arrimahaasuu soo wadaa. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi laa xawla walaa quwata fatxul awali, kan hore in la fadxiyo laa xawlada, wa fi thaani kan dambe oo quwada waxaa ku bannaan alfatxu waalnasbu waalrafcu. Ka sifati, sifadii buu la mid yahay oo sifa aan la kala faslinin oo mufrad ah oo laa rajula dhariifa ah, fii naxwi laa rajula dhariifa dhariifa dhariifun ayaa bannaan. Wa rafcuhu, ismiga hore in la rafciyaa bannaan. Wa rafcuhu waxay ku cadfan tahay walaka fii naxwi laa xawla walaa quwata fatxul awali, fatxul awalidaasi ku cadfan tahay. Wa rafcuhu awalkii in la rafciyaa bannaan. Fayamtanicu kan dambe waxaa ka mancoon annasb, markaa nasbo ma bannaano. Wain lam takarar laada haddayan soo noqnoqonin oo laa xawla wa quwa la yidhaahdo, ow fusilat isifatu ama sifadii iyo mawsuufkii aan la kala fasliyey, ow kaanat sifadii waxay noqotay hayra mufradatin ama sifadu mufradba ma aha, imtanaca alfatxu, markaa fatxaa mancoonaanayaa, nasbe iyo rafcaa bannaan. Waayahay, idaa takararat laa haddii ay soo noqnoqoto maca nakirati, nakirada maceeda, jaaza fi nakirati aluulaa waxaa ku bannaan alfatxu waalrafcu. Fain fataxta nakirada hore haddaad fadxiso, falaka waxaa kuu sugan fi thaaniyati nakirada dambe halaathatu awjuhin, saddex wej: alrafcu waalfatxu waalnasbu. Wain rafacta haddii aad rafciso nakirada hore oo laa xawlun aad tiro, falaka waxaa kuu bannaan fi thaaniyati tan labaad wajhaani, laba wej ayaa kuugu bannaan: alrafcu waalfatxu. Wayamtanicu waxaa mancoon annasbu, nasbaa mancoon. Fataxasala waxaa xasilay, waxaa saafi noqday annahu sha'niga inuu yahay yajuusu waxaa bannaan fatxul ismayni, labada ismi in la isla fadxiyo, laa xawla walaa quwata waa bannaanta, wa rafcuhumaa rafcahoodana waa bannaan yahay oo laa xawlun walaa quwatun. Wa fatxul awali kan hore in la fadxiyo laa xawla, iyo wa rafcu thaani kan dambe in la rafciyo walaa quwatun. Wa cagsuhuna waa bannaan yahay. Waa yahay wa fatxul awali kan hore in la fadxiyo laa xawla, Wanasbu thaani ka dambe in la nasbiyo walaa quwatan la yidhaahdana waa bannaan tahay. Fa haadihi khamsatu awjihin, shan wej weeyaanoo fii majmuuci tarkiibi, tarkiibkii oo la isku duuduubay shan wej ay ka soo baxday wey. Ayan soo noqnoqonin laa maca nakirati athaaniyati, nakirada dambe haddayan laa ku soo noqonin, lam yajuz ma banaana fi luulaa nakirada hore alrafcu, rafca kuma banaano. Waa yahay. Walaa fi thaaniyati, nakirada dambena kuma banaana alfatxu, oo laa xawlun wa quwata ma dhihi kartid. Waayo laa xawlun maxaa u rafcisay? Laa tacmalu camala ina waa maxaa u camal hadlaysay? Wa quwatana ma dhihi kartido, laadi laa ismigan binaysa ma haysid. Waa yahay. Walaa fi thaaniyati tan labaadna alfatxu, bal taquulu waxaad dhihi laa xawla wa quwatan wa quwatun bifatxi xawla, xawla la fadxiyo iyo laa gayru fatxa waxaan ahayn kuma banaano, iyo wanasbu quwa, quwa la nasbiyo ow rafcuha. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: falaa aba wabna mithl falaa aba wabnan mithlu Marwaana wabnihi idaa huwa bilmajdi irtadaa wata'azara. Falaa aba aabba iyo wabnan wiil mithlu Marwaana, Marwaan lamid ma aha iyo wabnihi wiilkiisa, idaa huwa Marwaanku irtadaa marka uu garba saarto bilmajdi sharaf wazara uu hoos guntisto. Yacnii nin boqora iyo wiilkiisu ammaanayaayo, wuxuu leeyahay Marwaan iyo wiilkiisa wax lamid ah, aabba iyo wiil lamid ah maba jiro. Marka Marwaan iyo wiilkiisa ay garba saartaan deeq iyo sharaf, saasuu u jeedaa. Waa yahay. Falaa aba aabba iyo wabnan wiil mithlu Marwaana, Marwaan oo kale ma aha, iyo wabnihi Marwaan wiilkii, idaa huwa Cabdimalik binu Marwaan iyo oo wiilkii ah iyo Marwaan oo aabbihiisu ammaanaya, idaa huwa marka irtadaa u garba saarto bilmajdi sharaf oo wata'azara uu hoos guntisto. Maxalushaahidka waxa weeye falaa aba fatxuu ku bineeyey markay sidu wabnana wuu nasbiyey, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan falaa aba wabnun haddii la yidhaahdo waa bannaanaan lahayd. Wayajuusu waxaa bannaan falaa aba wabnun wain kaana ismu laa, laa ismigeeda haddii uu yahay mufradan, wanucita bimufradin, mufradna lagu nactiyeeyo, walam yafsil uusan kala soocin baynahumaa nactiga iyo mancuudka faasilun wax kala soocaa, mithlu laa rajula dariifa fi daari weeye. Jaaza waxaa bannaan fi sifati, sifada waxaa ku bannaan alrafcu in la rafciyo oo laa rajula dariifun la yidhaahdo. Maxaa u rafcisay? Calaa mawdici laa maca ismiha, laada iyo mawdiceeda maxalkoodaad ku cadaftay, liannahumaa laada iyo ismigeeda fii mawdici libtidaa'i, meel mawdici ibtidaa'iya yaal cinda Sibaweyhi waay, weliba Sibaweyhiya masaladaa qaba oo laada iyo ismigeeda fii mawdici rafcin bay yaalaano bilibtidaa'i cinda Sibaweyhi. Waa yahay. Wanasbu nasbana wuu bannaan yahay calaa mawdici ismiha oo laa rajula dariifan laada ismigeeda fii maxalli nasbi yaalaad ku cadaftay, jumhuur sida ay wataan wey. Waa yahay. Faina mawdicahu nasbun weeye bilaa lagu nasbiyey laadii alcaamilati camalfalaysa camala ina. Walfatxu fatxana wuu bannaan yahay calaa taqdiiri annaka adiga rakabta oo laa xawla waxaa ujeedaa laa rajula dariifa aad fatxa ku binayso, calaa annaka adiga qadarta inaad qadartay rakabta inaad saartay dhe adama asifata sifada maca almawsuufi, sifada iyo mawsuufkoo wada socda ayaad tarkiibisay, ka tarkiibi 15, sida 15 la isu tarkiibiyo oo kale oo fatxa labadaba loogu bineeyey. Uma adkhalta markaasaa waxaad gelisay laa, laa ayaad gelisay calayhimaa sifadii iyo mawsuufkii, sidaasaad qadari. Fain fasala haddii uu kala sooco baynahumaa nactiga iyo mancuudkii faasilun wax kala sooca, ow kaanat isifatu sifadii ayaa waxay noqotay hayra mufradatin, mufradba ma aha, jaaza waxaa sifada ku bannaan alrafcu wanasbu, rafcaya nasba waa bannaan yahay, wamtanaca alfatxu fatxa ma bannaana. Waa yahay. Falawalu kan hore marka la kala fasliyo, naxu laa rajula fi daari dhariifun ama dhariifan, labadaasaa bannaan. Dhariifa ma bannaano, ilaa dhariifa tarkiibka rajula la tarkiibinaya ayay ku bannaanayd, haddii waa la kala fasliyay tarkiib ma suuroobayo. Wathaani kan labaad markuusa sifada ayan mufrad ahaynna, naxu laa rajula taalican jabalan, taalican waa shabiihun bilmudaaf oo jabalan iyadaa nasbinaya, marka taalican jabalan ama taalicun jabalan labadaba ku bannaan. Athaalithu dhanna wara'aa waxasiba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala.